Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kastoo joogtaa, meel kasta iga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciid wanaagsan meel kastoo joogtaa, meel kastaad iga daawanaysaan. Ciid mubaarak. Allahuma taqabala salaatana wa siyaamana wa qiyaamana wa rukuucana wa sujuudana wataqabal salaatu lciid insha Allah. Maanta waxaan rabnaa inaan wax yar ka taataabto sida salaada ciidda loo tukado. Okay, salaada ciidda kuma xirna imaam, kuma xirna imaam heen inaad heshid kuma xirna. Salaada ciidda waa laba ragcoo sunno ah. Anywhere aad joogtidna waad ku dukan kartaa. Haddaad masjidka aad kaga haleeli weydid, waxaad ku dukan kartaa gurigaaga ama goobaha shaqada. Ma fahantay? Sidee loo dukadaa? Waa marka waxaa loo dukadaa waa laba ragco sida caadiga ah. Dumar haddaan nahay anaga, in banaankaan isku carfino nooma banaana, laakiin muhiim waxaa ah in adigoo nadiifa oo salaada ugu soo talagalay, dharka aad ugu talagashay ciidda adigoo soo xiratay, inaad salaada shaqadaada adoo wadatid aad dukan kartid aan kuu sheegayaa. Okay, haddii guriga ay naqatana guriga aad ku dukan kartid, haddii oo maxaa la dhahay aad haleeli weyd masjidka. Alright, amba waa baxday, masjidkii baa tagtay, masjidkii oo xiran baad aad tagtay, gurigaagaad imaanaysaa, gurigaaga iskaga cibaadaysanaysaa. Okay, gaarigaaga dhexdiisa waa ku cibaadaysan kartaa. War meel ay diidayso salaadaha ma jirto. Salaada excuse ma laha. Marka salaada ciidda marka sidee u gudan karnaa? Marka sidee u gudan karnaa waaye? Waxaa u gudan kartaa waa laba ragco, sidee macquul ay tahay oo Ilaahay kugu ogyahay ayaad u dukanaysaa. Kow, waad niyeysanaysaa, qiblada u jeesanaysaa. Markaad Allahu akbar aad tiraahid, Allahu akbarta koowaad ma xisaabsanaysid, waxaad xisaabsanaysaa Allahu akbarta kale oo ka dambaysa ayaa 7 jeer aad xisaabsanaysaa. Markaa 7 jeer aad xisaabsatid kabacdi faatixada akhrisanaysaa. Haddaad taqaana suuratil Aclaa akhrisanaysaa. Suuratul Aclaa waxaa la waa suurati Sabixisma. Markaad akhrisatid, haddaada aqooni suuradihii kuu fudud markaas aad akhrisanaysa, waa markaad kaligaa dukanaysid waayey. Ma fahantay? Maxaa la dhahaa, markaad dukatid suurat Sabixisma, faatixada markaa akhrisatid, Sabixisma aad war suurad kuu fudud aad akhrisatid, waa rukuucaysaa. Rukuucdii sida caadigaa loola imaan jiray loola imaanaysaa. Sujuudi baad la imaanaysaa, waad soo kacaysaa. Bacdi sujuudateyn ka bacdi, laba sujuud ka bacdi, waxaad samaynaysaa waad istaagaysaa, soo maahan? Allahu akbar baad kusoo kacday. Marka Allahu akbar kusoo kacdid, Allahu akbartaas ayadana ma xisaabsanaysid oo waxaad xisaabsanaysaa shan kale ayaad xisaabsanaysaa. Shan kale oo Allahu akbar ayaad leedahay markaad soo istaagtid. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ragcadii koowaadna imise jeeraad tiri? 7 jeer baad tiri. Okay, oo ragcadii Allahu akbarta koowaad aad ku xirato kuma jirto. Okay, asfahana dumaro, ragcada kuma jirto Allahu akbarta koowaad aad ku xirato. Ragcada koowaad waaye. Marka waa kugu soo celinaa, ragcada koowaad Allahu akbarta koowaad aad ku xiratay kuma jirto. 7 Allahu akbar ayaad leedahay. Toddobada Allahu akbar markaad tirahdid kabacdi, waxaan ku faatixada akhrisanaysa. Waxaa fiican suurat al-Aclaa haddaad taqaanin inaad akhrisid, haddaad aqooni in suurad aad taqaanid ayaad akhrisanaysaa. Ragcada labaad ayaad gudanaysaa, ragcada koowaad aad gudanaysaa, kabacdi waa sujuudaysaa. Markaad intaa la timaadid, waxaad samaynaya aan ku dhahay, ragcada labaad u istaagaysaa. Ragcada labaad markaad u istaagtid kabacdi maxaad samaynaya? Allahu akbarta aad ku istaagtay ma xisaabsanaysid, waxaa xisaabsanaysaa shan kale oo ragca ayaa xisaabsanaysaa. Shantaas shan kale oo ragca kula, shan kale oo Allahu akbar aan dhahay, astaqfirullah, shan kale oo Allahu akbar ayaad xisaabsanaysaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Markaa kabacdi waxaad leedahay waa ragcad labaad yaa. Markaad shan jeer oo Allahu akbar oo takbiir aad tiraahid kabacdi faatixa akhrisanaysaa, waxaad ku xijinaysaa suurati Alqaashiya. Iyo haddaad aqoon suurat Alqaashiya, waa hal ataaka xadiisu Alqaashiya, wujuuhu yawmaidin khaashicatu xaamilatu naasiba. Suurata Aclaa waxaa sabbix isma rabbika alaclaa alladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahadaa waa waladii akhraja almarca. Haddaad labadaas suurad aadan aqoonin, faatixada kadib any suurad aad taqaanid ayaad ku akhrisan kartaa. Kabacdi rukuucdaadii iyo sujuuddaadii ayaad la imaanaysaa. Labadii saasaad ku gudatay salaadii ciidda ahayd. Ma fahantay? Marka maasha Allah, sidaas ayaa loo tukadaa salaada ciidda ah. Mar kalan kugu soo celinayaa, waxaan ku iri ha ka wareerin. Markaad salaada aad isu soo diyaarisid baan ku iri, ee aad isu soo hagaajisid, ee dharkaaga ciidda ee ugu soo talagasha aad soo xiratid, waxaad u tukanaysaa baan ku iri dhinaca qiblada intaa u jeesatid ayaa laba ragcad niyeysanaya oo salaatul ciid ah. Markaad niyeysatid, waxaa leedahay Allahu akbar, Allahu akbar ku xirata, soo maahan? Ragcada koowaad 7 jeer ayaa waxaa leedahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, kabacdi suurat Alfaatixa, kabacdi suurat Alaclaa, amba suurad alla suuradda taqaanid. Markaad ragcada koowaad aad gudatid oo sujuuddii labada sujuud la timaadid oo Allahu akbar aad kusoo istaagtid, ragcada labaad markaad kusoo istaagtid, ifahanya, Allahu akbar aad kusoo istaagtid, soo maahan? Allahu akbartaas aad kusoo istaagtay ma xisaabsanaysid. Waxaad xisaabsanaysaa shan kale oo Allahu akbar ah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar aa leedahay. Markaad shantaa jeer aa xisaabsatid ayaad waxaa akhrisanaysaa suurat Alfaatixa iyo suurad alla suuraddaa garanaysid, amba suurat Alghaashiya, sidaa hor kuugu sheegay oo ah Hal Ataaka Xadiisul Ghaashiya. Kabacdi sida rukuucda ahayd, subxaana rabbi alcadiim wabixamdi, iyo sujuudi ah, subxaana rabbi alcalaa wabixamdi. Kabacdi wixii kaloo la akhrin jira la akhrinaysaa. Salaadaha caadiga sida loo akhriyo weeyaan, kama duwana, laakiin waxay kaga duwan tahay takbiirtaas. Takbiirta ayay kaga duwan tahay. Inta kale salaadaha kale ayay iskaga mid ka tahay, ma fahanteen? Marka saxaabey, salaadaha haddii aad shaqo joogtid, waxaa shaqadaad ku dukan kartaa, waxaad ku dukan kartaa goobaha cibaadada ee goobta shaqada ku taalo, waxaad ku dukan kartaa gurigaagii haddii masjidka oo even intaad tagtay oo lagaa soo xirtay, ama maxaa la isagoo xiran salaadihii hore laga baxa aad tagtid oo kale. Hadda anigoo kale masjidka waan u cararay, laakiin unfortunately waan haleeli waayey, ma fahantay? Wadadii masjidka iga fogaa yara. Shaqada markaan ka baxay ayaa masjidku korsay. Masjid markaan korseeyey waxaan arkay asoo la xiray, ma fahantay? Waa imaaday, waan tukaday, kaligee ayaa tukaday, ma fahanteen? Allah naga aqbalo. Marka maasha Allah, saasoo kale hadda in case kugu dhacdo, ama gurigaaga ku dukan kartaa, ama gaarigaaga ku dukan kartaa, ama waxaad ku dukan kartaa wherever aad haleeleysid, ma arkaysa, ayaa ku dukan kartaa. Marka takliif ma ahan. Marka insha Allahu tacaala muhiim ah inaa qof imaam aad heshid. Muhiimadda waxaa ah inay labada ragco oo salaada inay kaa dhacda muhiim ah. Labada ragco salaada ciid ah inay kaa dhacdo ayaa muhiim ah, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala, maadaama anaga oo goobaha shaqada oo aana haysan, anaga imaam na dushiye aanan haysanin, ama gabar imaam oo na dushiso, waxaan samayn karnaa haddii Alla idmo, saasoo kale aad shaqo u leedahay, maxaa la dhahaa, aadna u baahan tahay salaadii ciidi inaad gudatid, dee goobtaada shaqada ku gudan kartaa, ma fahantay? Goobaha iyo guriga haddii Alla idmo, ma fahantay? Marka maasha Allah, dumarka saasaa cibaadada loogu nasteexeeyey. Ragga xitaa haddii ayagoo shaqeynaya xitaa laftirkooda goobahooda shaqada way ku samayn karaan. Inta las aruursada waxaa la samayn karaa, maxaa la dhahaa, inteena muslimiinta intaan is aruursano ayaa waxaan leenahay laba qoloo rag iyo dumar ku kala dukado, ayaa waxaan ku xiri karnaa ragga oo maxaa la dhahaa imaamka ah ayaan ku xiran karnaa. Intaan isu yeerano, salaada ciidi baan waajibkeedan gudanaynaa, let us go intaan dhahno, aan soo dukano, kabacdi shaqadeen kusoo laaban karnaa. The life is easy, so marka don't be hard, okay? So marka maasha Allah, taas ula socda. Intaasaa idinla wadaagayay. Channelka hadaa ku cusubtaa, like, subscribe iyo share asxaabtaada, dad kaloo u baahan oo duruufaha salaada ciidda sida loo guto aanan garanaynin, fadlan gaarsiiye, okay? Waxaan ku iri laba ragca waaye. Ragcada koowaad Allahu akbarta koowaad ma ahan, Allahu toddoba jeer ayaad leedahay Allahu akbar, Allahu akbar. Si fiican dhegahaaga u fur. Allahu akbar markaad tiraahid toddoba jeer ayaa ragcada koowaad Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ayaa leedahay, ma fahantay? Ragcada labaadne Allahu akbarta aad kusoo istaagta markii laga reebo shan jeer ayaa leedahay Allahu akbar, Allahu akbar. Kabacdi faataxa ayana suuro aad taqaanid aad ku akhrisanaysaa. So cibaadadu waa easy, it's not hard. So marka insha Allahu tacaala Allah noo fududeeyo. Intaasaa idinla wadaagaya. Khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. I love you all guys. Maasha Allah, subscribe waxaa marayaa 1797 maraya, 1797, ma fahante? 97 ayaa maraya, ma fahanteen? Marka weli 3000, kun maan ku dhahay, istakfir, 2000, 2700, 2279, 2279 subscribers ayaan haystaa, ma fahanteen? Maasha Allah, halkaas kasii wada. YouTube-kayga yar inuu kor ugu socdaa, laakiin video joogto u baahan yahay, ma fahanteen? Marka intaasaa idinla share garaynaya. Maasha Allah, isoo dhaha.
Kuushii weysaqaadkii baa igu sii halaysa, ma fahantay? Iga raali ahaada. Marka maasha Allah, saasaa idiin rajeynaya khayrkaas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Marka haddii saasoo kale ku qabsato salaad, saas u gudo, ma fahanta? Adoo shaqadaada joogtada gudan kartaa labada ragcee ciidda ah. Laa yukalifu Llah nafsa ilaa wasicaha, laha maa kasabat wa calayna maktasabat baa Qur-aanka lagu dhahay, Suurat Albaqara, ma fahantay? Marka maasha Allah, yaa laiskalifin. Maasha Allah, dadka adigoo shaqaysanaya salaada ciidana aad gudan kartaa, ma fahantay? Marka maasha Allah, the life is easy, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Channelka waa channelkaagii, like iyo love iyo subscribe. Mid baa idinka ilooba, asxaabay. Mujeedaan xijaabadeeda mostly waxaan kusoo galaa, mataqaanaa, masarka iyo xijaabkiis ma laha. Hadda xijaabkan qoortiisu waa iga weyntaa, soo ma aragtaan? Intaasuu iga weyn yahay. Fadlan dadka oo xijaabada iibiya, xijaabka fadlan qoorta kasoo yareeya. Qofka hadduu doono, ma arkaysaan, qofka hadduu doono asi ha fagsado wejigiisa qiyaastiisa, ma arkaysaan, ha fagsado. Dhib ayaan isku qabnaa. Tobaneeyo xijaabo oo saas qoortooda iiga weyntaa ayaa yaalla oo wada brand new ah, ma fahanteen? Marka xijaabkii dhibaata waxay ka taagan tahay haddaa istiraa mid oo waxaa gadataa oo tabeebo iibsana. Haddaa istiraa tabeebiya, xarigiisa waa gumad gumad waaye, ma fahantay? Oo xarig kugu duuduubsamayo ma lahan. Dhibaatooyinka xijaabka aan ku qabo waxaa weeyaan masrada way lumayaan. Kow, hadduu masar yahay, saasuu qoorta ugu wada weyn yahay. Markaasaa timahayga wejiga ku yaala 10 jeer ay soo baxaan maalintii. Markaasay dadka shaqaale waxay dhahaan, "Maam, timaha qarso, Ilaahay cafi, maam, timaha qarso." Maxaa keenaya? Timihii oo wejiga ku yaala iyo xijaabadii oo wada holof holof ah oo siday usoo toleeba qaabdarro ay tahay mujada ah. Ilaah baan ku dhaartay, intaasoo dhan gacanteeda waa geli kartaa xijaab intaa la eg. Ilaah baan ku dhaartay, markaad aad tolayso qofka wejigiisa intaa la eg, xaguu joogaa? Axsan waxaa dhaanta in aad wejiga kasoo yaraysaan. Qofka intuu doono ha dabacsado, asiga gacantiisa in yar ha u dabacsado, in yar sakiin sak ha ku siisto, saasaa u dhaanta. Amba maqasir ha ku fagsado, whatever uu haysto, ma fahante? Laakiin intaad toli lahayd xijaab wejigooda waasac intaad toli lahayd oo qofkiina uuna harqaan u dhoweyn, oo qofkiina, maxaa la dhahay, ay ka fog yahay harqaan uu kusoo yaray aysan lahayn, ambi kala duni cirbadiba ayba iska iloobaysa. Hadday xitaa istiraado tolo, ma arkaysa? Markastoo hadda aan istiraado soo adeego, duni cirbadkaasoo wax xijaabo ku yaala gacantaada ku tolaan siraa, waaba iloobaaba, waaba iloobaaba. Ilaah baan ku dhaartay, duni cirbad aan wax ku tolo gormaa igu dambeysay? Barisamaadkii waagii dalkan joogaa igu dambeysay. Hadda American joognaa, harqaamanka way naga fog yihiin. Dhibaatadan aan nagu haysata xijaabada waxaa weeyaan waa xijaabo wada holof ahe keenaan dumarka oo aan xijaabada ka qaadano. Kabacdina waa kaasaa, waa saas. Marka dadka aad xijaabada kasoo qaadaysaa marka hore, amba harqaanleyda, marka hore wejigiisa soo yareeya. Qofka intuu doon ha fagsado, wallaahi saasaa dhaanta. Intuu qofka cawradiisa qawneen lahayd, ma arkaysaa, oo dembiga aad la qaybsan lahaydeen, waxaa dhaanta inaad xijaabka marka hore wejigiisa weji cariiri kasoo dhig. Qofka intuu doona ha dabacsado, saasaa dhaanta. Intaasna waxaan ku wacyigelinayaa waa dadka xijaabada iibiye ayaan ku wacyigelinayaa, ama xijaabada tolo ayay wacyigelintaasi ku socotaa, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala videogan gaarsii dadka xijaabada tolo, harqaanleyda oo xijaabada tolo kulli wada gaarsii, maasha Allah, hala share gareeyo. Dhibaatadaasaa lagu qabaa xijaabada. Marka bilaa caleeg, xijaabo guriga waxaa ii buuxo oo tabeebayaashoodana gaagaab ah. Haddaa istiraadid masar dhanba iskaba daayo, tabeebe qaado, maxaa la xijaabka xarigga la iibso. Markaa istiraahid, xarigooda waa wada gumad intaasoo la eg eg ah. Maxaa faqrinimadaas dee keenta? Xarigga u dheereeya xijaabka, xarigga loo dheereeyo. Kan masarkana dee qofka uu ka dhumi karaa, waa caadi, laakiin muhiim waxaa inuu wejiga uu ku yaraado qofkaas, saasaa muhiim ah. Haddii ku dhahay xijaabkan wejigu waa igu yar, in yar fagsa dheh, in yar adiga fagso wejigaaga cabirkiisa adaa taqaan. Laakiin muhiim waxaa ah in xijaabada on wejiga loo wada yareeyo, all weji baby kasoo wada dhiga dadka xijaabka markaad tolaysaan. Qofka intuu doono ha dabacsado, intuu doono ha furto. Wallaahi hadda waxa xijaabaha guriga ii buuxo oo waad yaabaysaa oo qoortooda saas iiga wada weyntaa. Lugadiis laba weji waa geli kartaa, xijaab laba weji geli karta, xagee la geynaya? Acuudu bikalimaatillahi taamaati min shari maa khalaqa. Soo marka laba qof ma xiranaysa, hal qof wejigiisa loogu talagalay. Soo yareeya xijaabka wejigiisa, xijaabka wejigiisa soo yareeya, weji baby kasoo dhiga. Qofka intuu doono ha dabacsado, saasaan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaasna waa cabashada aan xijaabada aan ku qabo waay, ma fahanteen? Haddaa tabeebana aad tolaysid, xijaabka xariga aad tolaysidna, xariga u dheereey baan ku iri, ma fahanteen?
Xariga u dheeray kan abu masarkana, masarkuuba iska dhumaaba saanoo kale. Karakeeshinka maamada way iska qaadan kartaa, laakiin wax muhiim waxaa ah wejiga inuu u yaryahay. Hadda xijaabadeeda dhan wejigay ka wada weyn yihiin, all weji waxaa laga dhigay weji laba qof geli karta. Acuudu bikalimaatillahi taamaati min shari maa qalaq. Hadda ka bacdi xijaab wejigiisaba hadduu weyn yahay, ani maba gadanaayaba, kas meelaan kusoo yareeya ma hayo. Hadda wax xijaabo guriga ii buuxa, xaggeen kusoo yareeya? Maalin waxaas dhahaa, maalin kasta waxaas dhahaa, markaa soo adeegaysid, duni cirbad soo qaaday, duni cirbad ku wada tolo yarayso. Amba waxaas idhaa hal mar wada ururiyo, Minneapolis kusoo tolo. Dee ma waqtiba umaba helaayay, xijaabadiina waan u baahanahay. Caqabadaas marka waran, xijaabadiina waa u baahanahay. Markaan gashanayo ba mar walba waa ilowdaa, is dhahaa, mar walba waa ilowdaa duni cirbad inaad soo gadatid oo aad iskaga tushid. Marka bilaa caliga walaalayaal, ma halhaleelayna anaga duni cirbad iyo dhar la toltolo ma haleelayne. Yaa orodkeena orod noogu darsoone. Fadlan marka hore xijaabka soo yareey, soo yareey, wejiga soo yareeya, weji cariiri ka dhiga, qofka intuu doono ha dabaxsado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. I love you all, bye bye.